Magacayga saddexaan Falxada Cabdulaahi Maxamed, joogto magaalada Kismaayo. Dhalinyarta Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarta reer Jubbaland, khaasatan reer Kismaayo, markay doonanayaan shaqada caqabado badan ay kala kulmaan. Soo dhalinyarta laguma xusho aqoonta ay leeyihiin. Markay goobaha shaqada tagaan waxaa lagu xujeeyaa in ay keenaan sida nabadoonadooda camal. Nabadoonadani markii ay u imaadaan dhalinyarta waxay kala lex jeclaystaan shaqadii ay geen lahaayeen, maxay ahayto, dhalinyarta kale. Iyo waxaa jirto qaab 4.5 ah oo maxay ahayto lagu fiirinaynin wiilasha dhalinyarta, ama dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaan, aqoontooda lagu fiirinayo qabiilka heerka ay ka joogaan. Dumar ahaan marka la dhaho, gabdhaha inta badan xitaa waxaa jirto wax loo adeegsado in yacni mustaqbalkeeda lagu weydiiyo markay shaqo tagto. Marka waxaa leeyahay waxaa looga gudbi karaa in Soomaalinimada la aqoonsado, in dhalinyarta la ogaado in ay yihiin lafdhabarta bulshada, in yacni aqoontooda lagu tixgeliyo gabdhaha, la joojiyo waxyaabaha qaldan ee gabdhaha laga dalbanayo. Waayo waxaa dhici karto gabar wax la soo baray, yacni reerkooda inay u shaqeyso la rabo, haddana mustaqbalkeeda la weydiiyo. Marka waxay ku adkaanaysaa in gabadhaas horumar ee ka sameyso waddanka. Waxaa laga yaabaa in maxay ahayto waxyaabaha maandooriyaha ee isticmaasho gabadha noocaas ah. Waxaa laga yaabaa in tahriib ee gasho. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha foosha xun inay ku kacdo. Marka waxaa leeyahay waxyaabaha qaldan in laga joojiyo gabdhaha.